Asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan ku jirnaa kitaabu salaa, baabkii mawaaqiida salaadaha. Wuxuu soo sheegay mualifku raximah llahu tacaala salaadaha iyo awqaaddooda, bilowga iyo dhammaadka awqaadda labada qaybood ee jawaaska iyo ikhtiyaarka ah. Waxaana soo gaarnay yihi waalafdalu an yusalliya awala alwaqt wayaxsulu bian yashtagila awala dukhuulihi bilasbaab ka tahaaratin wa satri cawratin wa aadaanin wa iqaamatin uma yusalli. Halkan masalada wuxuu ka hadlayaa salaadu maadaama waqti badan ay leedahay, qaybteebaa ugu fadli badan waqtiga in la tukado. Walafdalu awala alwaqti, waqtiga horaantiisa iyo bilowgiisa inuu tukadaa fadli badan, saasaa asalkii ah. Nabiganana sala allahu alayh alih wasalam markii la weydiiyey ayul acmaali afdal, salaada waqtigeeda lagu tukada buu yidhi. Waqtiga riwaayada culimmadu waxay ku fasireen majmuuca riwaayaadka badan ee soo arooray markii la eego calaa waqtihaa iyo calaa awali waqtihaa, waqtigeeda xilliga ugu horeeya in lagu tukado ayaa ugu fadli badan, saasay ku fasireen culimmadu raxmatullaahi calayhim. Ficilkii nabigana inta qaalibka ee badan salaada awalkeeduu ka tukan jiray marka uu wakhtigeedu soo galo. Sidee baa hadda awalul waqti lagu gaari karaa? Wayaxsulu fadliga awalul waqti la tukaday wuu xasilaa oo wuu gaaraa qofku bian yashtagila inuu ku mashquulo awala dukhuulihi marka ugu horrayse wakhtigu soo galo bil asbaabi, asbaabtii iyo shuruudihii salaada iyo isu diyaarinteeda inuu ku mashquulo, ka tahaaratin sida tahaaro qaadashada ama mid yar ama mid weyn, wa satri cawratin cawradii asturideedii iyo diyaarsashada wuxuu ku asturi lahaa, iyo wa aadaanin adaankii, iyo wa iqaamatin aqimkii. Uma yusallii kadib, intaas kadib buu tukanayaa. Haddii uu qofku ku mashquulo asbaabtii oo tahaaradii iyo cawradii iyo adaankii iyo sunnadii ka horraysay uun intaa intuu ku mashquulsan yahay, waxaa weeye macnaheedu fadligii awalul waqti ahaa ma dhaafin oo kama tegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo intaa ku guubaabiyey baa salaada la addimi jiray oo la sunnaysan jiray oo lasoo tahaaro qaadan jiray, markaasaa kadibna la tukan jiray salaadda. Saa darteed asbaabteedu dadku waxaa loogu talagalay in badan oo ka midihi inay adaanka ku ogaadaan. Adaanka markay ku ogaanayaanna ninba waxbuu faraha kula jiraayoo ku mashquulsan yahay, markaasaa wixii la iska soo laalaabaa, lasoo aadaa, weyse iyo tahaaro la qaataa, maryo iyo dhar la soo qaataa, weliba la sunnaystaa. Intaa weli awalul waqtigii kaama teginoo mardaad asbaabtii iyo isdiyaarintii iyo sugitaankeedii ku mashquulsan tahay, weli awalul waqti baad ku jirtaa oo fadligii waad helaysaa. Saasuu yidhi mualifku, waana hadyiga camaliga ee nabiga sala allahu alayh alih wasalam ba ayaa masalada loo celinayaa. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa awal waqtiga adduhru, duhurkaa laga soo reebayaa xaaladaha qaarkooda. Bimacnaa salaadda haddaynu nidhaahno awalul waqti baa ugu fadli badan shanta salaadoodba, wax ka soo haraya ma jiraan, waxaan leenahay haa. Isagu hal mas'aluu sheegay, laakiin masaa'ilku saddex weeye, saddex baa la soo reebayaa. Midi waxay la xidhiirtaa duhurka markay qorraxdu aada u kulushahay ee la yar qaboojinayo. Wayustathna aduhru, duhurkaa la soo reebayaa. Fa yusanu waxaa sunnaa alibraadu in la qaboojiya bihaa duhurkii fii shiddati alxarri, kulaylka adag, bibaladin xaarin, magaalo iyo waddan iyo deegaan kulul. Deegaankuba hadduu iska qabow yahay kulayl ma jiro. Xilliga kulaylaha meesha aada u kulul waxaa sunnaa in la yar dibdhigo. Liman yamdii qofka u tegayee aadaya ilaa jamaacatin baciida, jamaaco fog aadaya, walaysa fii ariiqihi jidkuu qaadayana aanay ku oolin kinnun Wax asturaya oo qoraxda ka qarinaya oo hooskeeda uu ka hadhsado, yudiluhu haraynaya oo qoraxda ka haraynaya. Fa yu'akhiru waa dib dhigayaa xataa yasiira ilaa uu noqdo lilxaytaani derbiyadii dillun hoos yudiluhu haraynaya. Fain fuqida haddii la waayo shartun sharti min daalika inta aan soo sheegnay ka mida, nudiba waxaa sunnaha duhurka laftiisa attacjiilu in la dedejiyo. Waxaynu leenahay duhurka in la dedejiyaa asalka sunnada ah, laakiin xaalad rukhsaa jirto wanaagsan in la yar qaboojiyo waa markay xilli kulul tahay. Kadib wuxuu mualifku ka hadlay laba saddex mas'alo. Mas'alada koobaadi waa shuruuda loo xirayo. Mas'alada labaadna waa xadda la dibdhigaya ee qaboojinta looga jeeda ilaa xilligee la gaarsiinayaa. Masalada saddexaadna haddii shuruuda la waayo maxaa ka dhalanaya oo asalkii in loo noqonaya tacjiilkii ah. Masalada koowaad wuxuu kaga hadlay laba shardi buu u dhigay kulaylkii marka la helo. Kow waa inay jamaaco fog tahay. Laba, dariiqa meel hoosood sii martana waa inaadan haysan. Waxa uu halkaa ka cabirayaa masalada kulaylka loo dibdhigayo inay tahay masaafada la goynayo ee kulaylku dadku ay marayaan in looga dhimrinayo o looga turayo. Daahirka nusuustuse sidaa ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagayoo la wada joogo, isna uu joogo, Bilaalna joogo, dadkiina joogaan, ayaa Bilaal wuxuu damcay inuu aadaano. Nabigu wuxuu yidhi abrid, qabooji, sug, ha qabowdee sug. Waxoogay markuu joogay ayuu wuxuu is yidhi kacoo aadaan. Markaasuu wuxuu yidhi maye, sug, qabooji. Waxoogay markuu joogoo saxaabada ay is yidhaahdeen dabayli ay bilaabatay buu nabigu yidhi hadda adaan. Haddaba waxaa laysku qabtay nabigu sababtuu saa u lahaa ma dadka loo yeedhayo ee adaanka ku imaada la leeyahay ayuu u turayey, mise dadkan fadhiya laftooda baa laba isku keeni waayey, inay salaaddii khushuucaan iyo ay dhididka intay iska tiraan isbabiyaan bay isku keeni waayeen. Ilaan salaaddii haddaad gasho isbabin maysid, inaad wejiga iyo dhididka tirtirtana waa lagaa reebay oo waxaa la yidhi dhagaxaad ku sujuudaysaba haddaad ka maarmi weydo fa waaxidatan hal marsaa u sin. Dhaqdhaqaaqa badan salaada lama ogola, hareeradayga lama ogola. De ninkii haddii uu kulayl badan jiro salaada nuxurkeedana khushuucuu ahaa, ma ninkanaan labadaa isku keeni karin buu nabigu u turayey, mise dadka aadaanka loogu yeedhayuu u turayey? Fuqahada shaaficiyadu waxay leeyihiin dadka imaadda xaya cala asalaa la leeyahay baa loo turayey. Walidaalika waxaa ka dhalatay haddee wax loogu tura waa inuu jiro jamaacaduna ka durugsan tahay, meel hoosoo uu sii luqluuq qaadana uusan haysanin. Culimmada kalena waxay leeyihiin mararka qaarkood ay sidan dhacday safar baa la ahaa, dadkii safarta ahaana meel baa la wada deganaa, cid meel ka imanaysa iyo jamaaco ma lahayn marka koowaad. Marka labaadi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadday cudurdaarku tahay jamaacada inay ka haraan bay dadka maqani cudurdaar ugu noqon lahayd, inay jamaacada ka hadhaan baa cudurdaar looga dhigi lahaa. Acdaar badanoo asalaatu fi rixaal la yidhina way jirtaa roob iyo markuu jiro, maadaama kuwa asalaatu fi rixaal la yidhi tanna kuwaasaa la raacin lahaaye waxa loo dhibrinaya dadka meesha joogay ahaayeen. Intaan aqriyaya daahirka riwaayaadka in dadka jooga aynan ka madhnayn bay iila badnayd. Saa darteed baa jamaacaad baciidaa inay tahay iyo hoos la mara inaan la haynin keliya mas'aladu maahee, hadduu kulaylku bata huurna yimaado dadku inay isqaboojiyaan oy dhididka iska tirtiraanna u baahan yihiin, khushuucii wax badan bay u dhimaysaa. Ilaa goormaa la dibdhigayaa? Wuxuu yidhi fa yu'akhiru xataa yasiira lilxiitaani dillun yudiluhu, ilaa hoos la yar hadhsada ay yeeshaan derbiyadu. Waxay ku salaysan tahay mas'aladu in marka horeba qorax lagu tukanayay ay tahay. Innaga Soomaalidu wakhti aan naqaanaa jiro Xilliga duhurka kadiba markay qoraxdu waxay kululaataba xilli ay dabayl yari soo dhacdaa jirta, kulku jabitaankiisaa bilowda. Xilligaas baa lagu fasiri karaa ilaa xilliga loo dibdhigayo markay laydha yar iyo dabaysha saxansaxada ah bilaabata wey. Masalada labaad ee masaladan lamidkee la dibdhigay laga soo reebayo in awalul waqti la tukado waa salaada cisha. Nabigu sala allahu alayh wasalam asal ahaan iyada waxaa laga soo reebay asalkii fadliga in la dedejiye ahayd, oo nabigu habeen inta uu soo daahay oo ilaa Cumar iyo ay hadleen ay dhaheen carruurtii iyo dadkii waa seexdeen, thuluthuleyl habeenkii saddex meelood 4 saac meelaha marka la gaaray buu dadkii u yimid oo tukiyey. Markaasuu wuxuu yidhi inay dhib idinku noqoto haddaanan ka baqaynin wakhtiga cishaha ugu fiican wakhtiga weeye, innahu lawaqtuhaa lowlaa an nashuqa calaa ummatii, ummadda inaan dhiba haddaanan ka baqayn xilliga dibdhigga ugu fiicnaan lahaa. Sababta saa loo yidhi culimmadu way sababeeyeen, waxay dhaheen laba arrimoodba faa'iidaha way ku jirtaa cishaha waxoogay in la dibdhigo. Marka koobaad weeye nabigu sala allahu calayh ali wasalam wuxuu ka reebay dadka can innawmi qablaha waalxadiidi bacdaha. Salaadda cishaha ka hor in la seexdo waa la yska reebay, waayo maqrib iyo cisho wuxuma dhexeeya, haddaad seexato jamaacadii iyo cisho inay ku dhaafaan oy daahday u badan tahay. Waalxadiidi bacdaha in la cawaysoo la haasaawo salaada cishaha kadibna waxaan xaaji iyo baahi adag ahayn waa la diiday, sababtoo cishaha kadib haddii la cawayso badanaa subaxaa ku dhib qaba. Dad caawa caawa dhan soo jeedo oo saqdhaxa ku gaarto salaaddii subax sooma arag inay qiilqiil gelayso. Waxay dhaheen amarkaa nabiga calayh salaatu wasalaam ee salaada cishaha kadib in la sheekaysto oo la cawayso oo la haasaawo ahaa waxaa u fiican in cishihii la dibdhigo, oo qofkii isagoo haasaawihiina yar dhammaystay waxoogayna daalay oo cajisay intuu tukado uu hadda wakhtigiiba soo dhaafo haasaawaha. Sabab labaadna waa ku jirtaayoo waxay yidhaahdeen maalintii cishahaad ku soo gebagabaysay camalkii iyo shaqadii, qofkana waxaa u fiican cibaado isagoo gutay oo salaad tukaday inuu ku seexdo. Salaaddii kadib hadday ka dambaysan laakiin wareeg iyo waxoogay demdem maqaayadaha lasoo fadhiistay iyo waxoogay kaloo ama banooli ama filimaan ama waxyaabo kale lasoo daawaday iyo adigoo bannaanka intaad soo sheekaysatay hadalku kaa taagtaagmo waxyaabo badan, camal saalixoo cibaado ah maadan ku seexanin. Haddaad seexatana se hurdadu waa akhul mowti, inaadan sooba kicin baa laga yaabaa. Qofku si wanaagsan inuu ku seexdo oo dikri iyo taaco ku seexdana adkaaru nowm baaba loo jideeyey, saasna waa ku jirtaa bay yidhaahdeen. Meesha waxaan uga jeedaa inaan idhahda nusuustu waxay tilmaantay cishaha asal ahaan in la dibdhigaa fiican, laakiin maadaama dadku ayna wada kari karin jamaacaduna dadka ka dhaxayso, nabigu cishaha wakhti go'an ma lahaan jirin, dadejis iyo dibdhig midna ma lahaan jirin. Bal xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi nabigu cishaha dadkuu fiirin jiray, hadduu arko durbo masaajidka oo soo buuxsamayna waa dadejin jiray, hadduu arko in lasoo yar daahayna waa u yarkaadin jiray inta laysa soo gaadhayo. Dadka xaaladooduu fiirin jiray. Haddii si fiican loo yimidna allahi dadkii waa joogaane ha layska tukado, haddii dadkii soo yar kala daahaan oo maanta wax yar mashquul iyo waxbaa jira ha loo yarkaadiyey inta laysa soo gaarayo. Marka caadi ahaan rasmi uma dadejin jirinoo mar kastoo dadku ay daahaan oo la yar dibdhigo wakhtigii ugu fadli badnaa buu usii dhowaanayey. Salaada kale lasoo reeba waxaa weeye calaa qowlin salaada subax xaaladaha qaarkood. Salaada subax marka la eego xadiidka nabiga ka sugan qaar ka mid a calayhi salaatu wasalaam baa ku dhiirigelinaysa salaada subax waxoogay waaga in loo bariyo, oo wuxuu yihi asfiruu bilfajri fa innahu acdamu liljri, subaxa caddeeya saasaa ajir badan. Culimmadu laba wej bay xadiidkaa iyo axaadiidka waktiga awalkiisa hala tukada fajarka nabiguna uu tukan jiray ha ku jamciyeen. Qaar waxay yidhaahdeen qiraa'ada fajarka dheereeya weeye ilaa waagu si fiican ugaga caddaado. Halkaa culimmada qaar baa maray. Culimmada qowl qaar kala mareen baa jiro oo ay leeyihiin xadiidkan waxaa looga jeedaa Haddii fajarkii uusan aad u caddayn oo mugdi iyo daruuro ay jiraan, haddii mugdi jira iyo daruuro, waa berigii dhalashadiisa aan la garanaynin, si kaloo lagu gartana ayna jirin, waxay imanaysaa awalkii tuka haddaad tidhaahda shaki inuu yimaado amaad waktigii ka hormartay. Intuu shakigaa waswaaskaa iman lahaa waxoogay iska yar caddayso. Salaad la hubo baa ka ajir badan mid laga shakisan yahay wakhtigeedii ma galay. Qaarna saasay u fasireen calaa haada alqowli, xilliga mugdiga iyo wakhtiga la yar garan waayo in la yar caddeeyaa fiican. Xaaladahaasay ka soo reebaan culimmadu. Walow waqaca hadduu dhaco fi lwaqti waktigii duuna ragcatin hal ragcad ka yar, walbaaqi inta soo hartayna khaarijahu khaarija alwaqti in waqtiga banaankiisa ay dhacdo, fa kulluhaa qadaa'un dhammaanteed qada wey. Aw ragcatun fa akar, ama ragcadiiyo wax ka badan baa yacni fi lwaqti dhacay, walbaaqi salaada inteeda kalena khaarijahu waqtiga waa ka baxsan tahay, fa kulluhaa adaa'un wey. Salaaddii waxay leedahay saddex wasfi bay leedahay. Salaadda markaad tukato saddex magac bay yeelan kartaa. In la yidhahdaa salaadaadu adaa'un weeye, iyo in lagu yidhaahdaa salaadaada qadaa'un weeye, iyo in la yidhahdaa salaadaadu icaadatun weeye, salaad la soo celiyey. Adaa'un waxaa la yidhaahdaa salaad waqtigii lagu tukaday, qadaa'unna waxaa la yidhahdaa salaad waqtigii ka baxdoo gadaal laga tukaday waqtigeedoo dhammaaday. Icaadana waxaa la yidhahdaa salaad mar hore la tukaday haddana sabab kale dartii loo soo celinayo, mar labaad la tukanayo. Haddaba laba xaalo ishkaal kuma jiro. Salaadu adda waxay noqotaa iyada dhammaanteed waqtigii gudihiisa hadday dhacdo, aakhirkiisaba ha noqotee, salaadda adda weeye la garay. Haddii salaadii oo dhanba waqtiga ay ka baxsan tahayna qado weeye la garay. Haddii qaybi waqtiga ku jirto qaybina waqtiga ka baxsan tahay, maxaa la odhanayaa? Ma adday qaadan mise qaday qaadan? Su-aashaasu wuxuu ku leeyahay tafsiil iyo kala qaad baan gelinaynaa. Haddii salaada ragcad ka midihi ugu yaraan ragcadi ay waqtiga gudihiisii dhacdo, oo hal ragcada markaa tukatay casarkiibay qoraxdu dhacday, saddexdii kale qoraxdoo dhacday kadib baa tukatay, ama subaxii hal ragcada markaa tukatay bay kaa soo baxday qoraxdii, ragcaddii kaliya ataxiyaadkii iyo qoraxdu way soo jeeday, ugu yaraan ragcadii hadday waqtiga gudihiisa dhacdo ragcaddaasaa magaca qaadanoo adaa-un bay noqon. Hadday ragcad wuxuu ka yaraadaan waqtiga dhacayna qadaa'un bay noqon. Saasaa loo kala qaadi. Salaaddii qaybna waqtiga dhacday qaybna bannaankiisa dhacday, qaybta waqtiga dhacday ragcad ma dhan tahay? Haddii haa la yidhahda waa adaa. Asalkana waxaa loo daliishaday xadiidkii nabigu alay salaam uu lahaa, ninkii casarka hal ragcada ka soo gaara qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, casarkii waa haleelay. Ninkii baqri subaxa ka soo gaara hal ragcad intaanay qoraxdu soo bixinna faqad adraka asubxa, subaxa waa haleelay. Taasoo nabiga laga wariyey sal ly slam baa loo daliishaday. Culimmada qaar ba waxay yidhahdeen maya, qadana maaha adana maaha. Wa qiila maa fii waqtihi adaa'u wamaa yakuunu khaarijan qadaa'u. Salaaddii intii waqtiga dhacdayna ka adda weeye, inta kalena ka qada weeye. Culimmada qaar saa tiri. Oo haddii ragcaday dhacday waqtiga hal ragcadoo addihiiyo intii kaleoo qada isugu jirtaa, laakiin daahirka xadiidku qowlkan buu tilmaamayaa raajixiisa oo daliilu yahay. Laakiin yaxrumu hase ahaatee waxaa xaaraam ah tacamudu ta'khiiri in la dibdhiga qasad iyo kas in loo dibdhigo canilwaqti waqtiga laga dibdhigo xataa yaqaca bacduhaa ilaa qaarkeeduu dhaco khaarija alwaqti waqtiga wax ka baxsan. Cudurdaar la'aan tacamudka waxaa looga jeedaa adigoo xasuusan cudurdaarna aan lahayn inaad salaadii soo dibdhigto ilaa qaarkeed aad ka gaadhsiin weyda waqtiga gudihiisa inaad samayso. Masaladanna waxaa uu daliilah laba arrimoodba. Marka koowaadee nabigeena sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu aada u dhaleeceeyey dad salaadii soo dibdhigay oo aakhir waqtiga tukaday oo salaadooduna waqtiga gudihiisa ay dhacday. Haddii kaaba la dhaleeceeyo aada loo ceebeeyey, kii qayb ka saarana min baabi awlaa wey. Casarka markuu ka hadlaayey qoraxdu dadkay ka guduudata wuxuu yidhi tilka salaatu lmunaafiqi, Tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiq, taasi waa salaad munaafiq buu yidhi saddex jeer. Yejlisu yarqubu shamsa, wuu fadhiyaa buu yidhi, kolba qoraxduu fiirinayaayo jalleecayaayo qoraxduu ka warqabaa. Nin halmaansan ma ogow, waa nin kolba qoraxda fiirinaya wey. Xataa idaa tadayafat lilguruubi, markay marti u noqoto dhicitaan ay kaabiga gasho, qaama fa naqara naqratayni, madaxuu wejiga la dhici buu yidhi. Laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan, wax yar mooye ilaahayna ma xus. Nin salaad boobsiiyey sii dhacaysa kasna u dibdhigay baa camalka munaafiqiinta lagu tilmaamay. Ninkii qayb kas uga saarana dee kaba sii daran wey. Mar labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi hadday qabsata dadka baa la weydiiyey, oo isagaa wuxuu yidhi seed yeeli doontaan haddii madax dusha laydinka saaro salaadaha wakhtigooda dili doona. Markaasu waxay rasuulka ilaah maxaadna leedahay? Markaasuu yidhi salaadaada wakhtigeeda ku tuko, iyaga tooda markaad u timaadana la tuko oo sunno niyo. Xilligaas saxaabadoo nool bay arrintaasi dhacday. Nimankii reer Bani Umayya ahaa oo hadda intaasoo futuuxaadana way samaynayeen oo jihaad bay ku jireen, qadahoodiiyo xukunkoodana shariicadu ahaa. Haddana dhibkooda waxaa ka mid ahaa salaadaha waa la daahin jiray. Ninkii amiirkaabaa iska iman halkaasuu iska fadhiisan, hadal iyo khudbuu iska qabsani. Dadkii waa la fadhiyaa masaajidka, nin kici kara oo tukan kara ma jiro. Adig kicid maxaad ka sheegi? Xataa salaadii baa joogta lama dhihi karo. Walidaalika Xasan Al-Basri iyo rag lamida waxay leeyihiin salaatulkhawf baan masaajidka dhexdiisa ku tukan jirnayo, ishaa iyo madaxaad ka tukan adoo weliba iska ilaalinaya. Waa nin garanaya qaar inay salaatulkhawf tukanayaano ishana dadka la dhex socda wey. Masaajidka dhexdiisaa salaatulkhawf lagu tukanayaa, markaasuu madaxooda ishaarayaan. Waana sababta Xasanulbasri ay caddeeyeen looga carari jiray jamaaco labaad ninkii tii ka soo daaha laba iskuma xidhan karto. Haddii kale laba hadday isku xirtaan inaad nagu taba tukataan baa diidan tihiin sowma aha waa la dhihiyo, tallaabo sharciga laga qaadi. Maxaa la samayn marka? Qaarkood hadday arkaan jamaacadii in laga baxay way iska noqonayaan, waayo keli hadduu tukado xataa waa la qabsan. Waxaad u soo daahday inaad igu daba tukataadan rabin sowmaaha waa la leeyahay. Ninkii waa la haystaaba. Waa nimankii Xajaajiya waxay samayn jireen. Saxaabadaa qaar noolaa, qaar ka mida taabiciinta duhurkiibuu iska qabsaday khudba nin reer Bani Umaya ahaa, Basrayna ahayd. Khudbadiisuu u waday casarku markuu soo dhow yahay buu dadka tukiyey. Anas ibni Maalik oo Basra joogay oo waayeel ah oo gurigiisa isaga tukaday bay u yimaadeen. Salaaddii markay ka soo baxeen bay u yimaadeen isagoo casar tukanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhaha casarkii ma soo tukateen? Markaas waxay dhaheen maya, haddaaban duhur ka soo dareernay bay dhaheen. Isagoo wuxuu yidhi casar ma soo tukateen? Iyaguna waxay dhaheen haddaaban duhur annagu ka soo dareernay. Gurigiisana masaajidku ku dheganaa. Umaradii reer Bani Umaya waxa ugu dhib badanay samayn jireen waxaa ka mid ahaa salaada lagu ciyaaraya wakhtigeeda. Ninka wuu iska qabsanayaa, wuu hadlayaa, salaad baa joogtay iyo aan tukanna iyo lama dhihi karo. Marka imtixaanaadka waa la wada maraaye, imtixaanaadka qaar haddii la arkaa la iska adkaysto. Wamaca daalika culimadu waxay dhihi jireen war dagaalka dhibkiisaa ka badane qori haynagu qaadina. Dagaalkii la qaaday reer Bani Umaya lagu qaadayna waxba lagama dheefin, waxaan dhib iyo qaxya dhiig ahayn lagama dheefin. Intii dagaal soo martay, ama waqcadii Madiina dheh, ama Ibn Alashcas dheh, Almuhallab ibn Abi Sufrata dheh, ama tii Makiya Ibnu Zubayr dheh, waxba lagama dheefin, dhib iyo dhiigunbaa laga dheefay. Culimmadu saasay arkayeen oo dad badan oo saxaabadii iyo a'immadii ka mida war ka daaya, war ka daaya. Mararka qaarkoodna intii la qiiroodoo la adkaysan waayo baa qorigiiyo seefta la qaadan jiray. Hadhow markii si fiican wax isku qasmaan baa la dhihi jiray waxaynaan iska daynaa dhaantay. De iyagiina la ridi waa. Hadda soo Libiya Qadaafi lama ridi lahaa, dadkiina sooma baabiin, inuu dib u qabsadana sooma dhici karto. Iyagiina reer Bani Umaya la ridi waa oo laga taag roonaan waa, dadkiina dhammaade oo baaba'e, halkoodiina way soo taagan yihiin, intii laga dagaalamayna way wadaan, inay kasii daraan mooyeen ka soo rayn maayaan. Qaarkood de kuwii ka dambeeyeyna ma dhaamin reer Bani Alcabaas aha. Oo reer Bani Umaya markay laayeen qaarkood ilaa 70 qof Oo reer Bani Umaya ah iyo dadkii taageersanaa baa intii la laayey oo lasoo dhigoo gogol la dul saartay baa lagu dul khudbeeyey. Markaasaa Awsaaciya loo yeero yidhi kuwan dhiiggoodu maxaaraan buu ahaa. Markaasuu yidhi cahdi iyo heshiis baad kula jirteen, ka soo qaad inaanaan kula jirin baa la yidhi. Wuxuu yidhi muslim bay ahaayeen, qofka muslimkaana dhiiggiisa ma banaana, ora iska dhaqaaq baa la yidhi. Waa marka uu leeyahay markaan dhaqaaqayay waxaan filayey madaxayga hortayda inuu ku dhici doono, jag layga siin doono baan filayey bui. Saa usii socday usii socday baan ka fogaaday, qoorta taataaba soomaha markaas inay baasha ku sartay in kale. Marka waa mushkilad imtixaan oo muslimiinta soo maray buu ahaa. Kas in loo dibdhigadaasi dadkii amiirkaabaa kasu dibdhigaya, adigina khiyaar malihid. Markaasoo kaleeto macduur baa tahay, adigu cudurdaar baad leedahay, oo haddii haddaa isdhaqaajiso waxbaa kugu dhici. Laakiin waxaa laga hadlaya tacamud taakhiiri can ilwaqti, waa qof aan taakhiirkaa kasa u dibdhigee khiyaar lahoo isagu tukan kara weeyo aan cudurdaar lahayn. Qofkaasi dembi buu galay, mana banaana. Ma qadaynayaa marka haddii waktigiiba kas uu u baxo? Masaladaa dib bay ka iman doontaa, wakti aan dheerayn way soo socotaa. Waman jahila, ninkaan ogeyneen garanaynin dukhuula alwaqti, waqtigii inuu soo galay garan waaya. Salaadii waktiguu soo galaabaad garan weyday. Inaad garan weydana asbaab bay yeelan kartaa. Oo fa akhbarahu uu u sheega hiqatun, qof lagu kalsoonaan karoo looga qaateena, qof kasta maahe, can mushaahadatin, isagu inuu arkay qoraxdii inay dhacday, inuu waaga berigiisii iyo fajru saadiqii arko, inuu shafaqii guduudnaayoo dhacay arko, inuu hooskoo milayn gaaray dilli milihi ka batay uu arko, anigaaba arka buu uga sheekeeyey oo waktigii wuu joogaa. Wajaba waxaa ku waajiba qabuuluhu, inuu aqbalo, inuu aqbalaa waajib ku ah, liannahu isagu hadduusan arkin, ninkanna arkay oo hiqo yahay, inuu qaato warkiisa raaco waa ku waajib. Aw can ijtihaadin buu uga warramay, ijtihaad iyo qiyaasoo waxaan filayaa waktigii in la joogo, saasaan u badinayaayoo calaamadahaasaan ku yar garanayaabuu uga warramay. Falaa waajib kuma aynu warkiisa u qaata, ad waad ijtihaadi kartaa. Falil acmaa, indhoolkii, aw ilbasiiri, ninkii arkaya, waxay xaq u leeyihiin alcaajizi, ka caajizeen awoodin, can ilijtihaadi, ijtihaadaan awoodinna, taqliiduhu, ninka ijtihaaday inay ku daydaan bay leeyihiin. Lalqaadiru calayhi, ijtihaad qofka isagu kari kara qof kale inuu ku dayda lama ogolo. Wuxuu leeyahay salaada waqtigeedii haddii aadan adigu hubi karin, ciddii hubtee iyadu xaqiijisay baad warkeeda raaci. Haddii ay tahay ijtihaad iyo qiyaas iyo xisaab iyo wax isu geygeyn, adiguna aad wax isu geyngeyn karto, taadaad ku camalfali. Haddaadan wax isu geyngeyn karin ama ayna wax kugu isugu toosin, qofka kalaad ku dayan. Tusaalaha baad ku fahmaysaan mas'aladan, hada hola yaabina. Waxaa laga hadlayaa dad xabsi ku jira, wax wakti u sheegan aan haynin, ka soo qaad. Qorax ma arkaan, mararka qaarkood inay dhacday ogaade, laakiin uu cisho soo galay ma ogaan karaan, ama inay qorax dhacdayba ma ogaan karaan, duhur inuu soo galay ma ogaan karaan. Waa wada hoos, iftiinka qoraxdana looma ogola, ciddan kalehbana ma jirto salaad inay u soo gashay iyo in kale. Dadkaas maxay samaynayaan? Haddii qof u yimaado ama qof iyaga kamidoo lagu kalsoon yahay oo kaadi iyo isbitaal iyo wax loo bixiyey, anaa soo arkay uu yidhaahdo, inay aqbalaan waa ku waajib. Haddaynan ahaynna mid iyaga kamida wax qiyaasay oo isku tootoosiyey, war nin walba wax isku tootoosisa wey. Hadday noqoto ma garan ka iskuma toosin kara anigu, ninkan wax isku yar aadistay haddii inuu saxan yahay kuula badato, warkiisa qaadoo la tuka wey. Kuwa waa kuwii xabsiga ku jiray. Waxaa lamida indhoolki, ninbaa indhoola Muuse saddexda sooma dhihin, saddex waa maxtaraka buu yidhi, saddex waa umiciina, saddex waa ka macaan, saddex bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi gudcurka mugdiga habeenkiia waa mushkilad, dayaxa caddada umiciina oo waxoogay kaalmaati ah.
Dharaar baa ka macan, indhool saxba kuma filla. Nin indhool isagoo qoraxda soo baxday mise ma dhacday hawl u taalla maaha. Ninkii indhoolka ahaa duhur ma soo galay, qoraxdii ma dhacday, ma garan karaa? Ma garan karo. Maxaa laga rabaa isaga? Nin indhaqabo waxarka hadduu ku yidhahdoo loga qaatayna qoraxdii ana arko way dhacday, waa inuu qaataa. Haddii uusan haynin waa in la ijtihaadaa. Ijtihaadkii aduu haddaadan kari karin, indhool tahay, waxaana aan kugu isugu aadanayn karo, waxaad ku garataadan haynin, qofkaa ijtihaaday ku dayo. Aduu haddaa ijtihaadi kartana see loo ijtihaadi karaa? Marka culimadu waxay ka hadleen dad xabsi ku jira oon qorax arkaynin oo ramadaanka inay soomaanna laga rabo, shanta waqti inay tukadaanna laga doonayo. Xal ma leedahay? Xeeladii ma jirtaa? Haa, waxay dhaheen dikri iyo adkaar baa lagu gartaa. Salaada duhur iyo salaada casar imise juz baa la aqriyi karaa oo qur'aana markii sidaa loo akhriyo? Intii baad akhriyi jirtay, casarkii baa kuu soo galay. Waxaa dhici karta markii hore meelaad wax kala socon kartaad joogtay, intaasoo qur'aana iyo intaasoo tasbiixda akhrisan jirtay. Meeshii baa lagaa qaadoo meelaan waxba ka ogaanaynin baa lagu geeyey. Intaadii markaad akhrido salaadaadii waa tukan. Ka wirdin wa dikrin makhsuusin baa lagu leeyahay. Hadda wixii wax badan waxaa bedelay haddii lagu ogolaado saacadaa bedelay, laakiin laftooda waa haddii lagu ogolaado. Haddii wixii oo dhan ba laguu diido, waa iska ijtihaadi qibladii iyo bishii ramadaankii iyo salaadii waad iska tukan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha baa tegi. Tusaaluun baan uga jeedaye masaa'ilka sujuudda culimmadu kutub bay ka qoreen la yidhahda fiqhu sujuuni waalmuctaqalaati, fiqiga shariicada axkaamteeda iyo sujanada maxaa waajib ku ah cidda wax xirtay, cidda maxbuuska ase muxuu xaq maxaa waajib ku ah haddii wixii qolada kale ay waayaan oo diintiisii iyo cibaadaadkiisii iyo maxaa axkaam u bannaan, kutub baa laga qoray u gaara. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, nin mu'adina warkii in la cuskado, hiqatin lagu kalsoon yahay, caarifin waktiga kala yaqaan. Nin mu'adinoo la aamini kara, hiqatin waa inuu baaliq yahay, muslima oo caaqil ah. Haddii ilmo sabiya aadaamo, de kan weli xaddu hiqa lagu tilmaama ma gaarin. Wa min hunaabay masaa'il badan baa ka dhasha. Adaanu sabiyi waajibkii ma ridaya, axkaamtii lagu salayn lahaa ma ka dhalanaysaa? Waxay ku salaysan tahay ilaa intaan laag baa aadaanu sabi lagu kalsoonaan karaayo xukmu hiqati uu qaadan karaa. Waa masaa'ilka furuucda ka dhalanaya. Marka nin aadaan muadina oo waktigana kala yaqaana laguna kalsoon yahay, arrintaa nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hal xadiid ka badan buu ku tilmaamay. Mar wuxuu yidhi alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Imaamku salaada inay asaxday isagaa dadka damiinka ah, waayo dadku isagunbay daba socdaan, wuxuu sameeyey ka daba samaynayaan, wixii ka qaldamana dushiisa weeye, hadday hagaagtana nin walba ajirkiisuu leeyahay. Waalmu'adinu mu'tamanun, mu'adinkana waxaa lagu aaminay inuu dadka u sheega salaada wakhtigeedii inuu soo galay. Allaahumma arshid ila'immata waqfir lilmu'adiniin, ilaahu a'immadana hanuuni, mu'adiniintana waa bini aadam qaldamayee u dembi dhaaf bui nabig sal slam. Jamaaca min asaxaaba xadiidkaa laga wariyeyo waa Abi Hurayriya Abi Umaamiya ka mid yihiin. Mar kale nabigu waa tilmaamay sala allahu alayh wasalama ramadaanka marka la soomayo laba mu'adin buu lahaan jiray oo Bilaal iyo Ibni Ummi Maktuuma. Wuxuu yidhi laa yamnacanna axadakum bilaalu adaanin min saxuurihi, Bilaal adaankiisa yuusan cuntada idiin diidin, fainahu yuadinu bileylin, habeen buu aadaamaa ko xataa yuadina bnu Ummi Maktuumin, ilaa Ibni Ummi Maktuum buu aadaama iska cuna. Halkaa maxaa looga jeedaa? Hadduu aadaamana joojiya, salaaddii baa soo gashay. Haddaba aadaanka Ibnu Maktuum markuu dhegtiinna ku dhaco waxaad u qaadataan cuntadiina waa xaaraantinimowday, waayo fajarkiibaa dhashay. Taa waxay tilmaamaysaa mu'adinka in la cuskanayo warkiisa. Wa diikin mujarabin, diig uu tijaabiyey. Salaadaha waxyaabaa aada loogu gartuu ka mid yahay, laakiin diiggii laftiisu waa qaldami karaa. Kaatibka horena wuu ciyaa, ka dambana waa ciyaa. Ninkii yaqaan baa garanayee haddaad diig leedahay aad tajribaysay wakhtiga salaadaha inuu si fiican ood marar badan markuu ciyey fiirisay.
Oo si fiican u hubsatay, isaga warkiisa waad cuskan kartaayoo markuu wadaabado guriga isaga jira, waxba ha bixin, waa taqaanaa, in badan baa tijaabisaye, ku tuka salaadda waad dhihi kartaa. Fain faqada alacmaa, ninkii indhoolka ah hadduu waaye, awilbasiiru ninkii indhaqabay, mukhbiran cid waxu sheegtoy aaminaani, ijtahadaa way dadaalayaan, biwirdin wardi ay akhristaan bay ku kala salaadaha ku kala jaangoosanayaan iyo wanaxwi wax lamida. Wain amkanahum alyaqiinu, yaqiin haba u suuragal ahaato, bisabri hadday sabraan, hadday iska sugaan inay yaqiin hubaal waktigii gaaraan iyagooy suuragal u tahay bay ijtihaad ku tukan karaan wey. Fain taxayaraa hadday wareeraan, sabaraa way sabrayaan xataa yadunna ilaa ay u maleeyaan mala haaliba in waktigii soo galay. Fain sallayaa hadday tukadaan bila ijtihaadin, iyagoon ijtihaadin, yaqiinna haynin, danni haaliban haynin, hadday iska tukadaan, acaadaa way soo celinayaan, wain asaabaa haba waafaqaan hadday rabaan. Bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan bay tukadeen, acaadaa way soo celinayaan, wain asaabaa haba asiibaan hadday rabaan, waayo waxay ku saleeyaan salaadoodii ma laha. Wain madaa hadduu tago min awali lwaqti, waqtiga bilowgiisa, maa yumkinu fiihi waxay suuragal tahay asalaatu salaadii, fa junna uu waasho aw xaadat ay caado ku dhacdo, wajaba alqadaa'u qadihii baa waajibaya. Wuxuu ku leeyahay salaadii haddaad qaybta hore ahal litakliif u ahayd, qaybta dambana takliiftii aad ka baxdo, qadihii waa kugu waajib markaad mukallaf noqoto. Xaa'idadii salaad mamnuuc bay ka noqotay, laakiin waqti ay tukan kartay ka soo gaartay. Qofku wuu caqli qabay, intii dambe waa waashay, hadduu dib ka miyirsado wajaba alqadaa'u baa waajibaya. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen awalulwaqti uu faradku waajibaa, wujuubkiina dimadaada iyo qoortaada wuu ku sugnaaday, waxaa uun rafcin kara oo kaa qaadi karee de inaad gudato, fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i bay kugu noqon. Halkaasay cuskiyeen culimmaday u daliishadeen. Waa mataa faatad goortay ka tagto almaktuubatu salaadii faradka ahayd bicudrin cudurdaar ay kaga tagto, nudiba waxaa la sunneeyey alfawru in loo degdega fi lqadaa'i qadaheeda. Salaaddu hadday kaa tagtay wakhtigeedii, cudurdaar sidii hurdiya halmaan ay kaaga tagtay, durbe inaad tukataa sunno ah, waajibsa ma aha. Amaa inay sunno tahay, nabigu wuxuu yidhi man naama can isalaati aw nasiyahaa falyusalli idaa dakarahaa, ha tukado. Fa'duna tartiib maca tacqiib bay faa'iidaysaa. Taasi waa midda sunnanimada. Wa amaa inayna waajib ahayn durbe inaad tukato, nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inay safar ahaayeen. Habeenkii oo dhan baa la soo guurayey, xilli dambaa la seexday marka la daalay. Markii la seexanayey buu yidhi war caawayaa waaga beriga noo ilaaliya salaada. Bilaal baa yidhi aniga. Waa la seexday, intuu weysaystay buu meel saa ugu tiirsaday, dig waa dhacay isagana fadhigii uu ku seexday. Qoraxda kulaylkeedu baaba kiciyey dadkii. War Bilaal waa side? Rasuulka ilaah wixii idin qabtayba wixii ku dhacay u dhacay buuri. Bahashii hurdada idinka tambadisay baa anna iga tambadisay. Nabigu wuxuu yidhi ina bixiya, halkiiba kuma tukan, meeshan shaytaan baa inugu soo xaadira inaga kiciya buuri. Cabbaar buu socday, kadib baa la degay, halkaasaa lagu tukaday. Durba degdeg inayna qaduhu ahayn waajib baa halkaa laga qaatay, ilaa nabigu markiiba halkiibuu ku boobsiin lahaa salaada. Wa in faatad hadday tagto bigayri cudrin, cudurdaar la'aan bay kaa tagtay, kas buu salaada waktigeedii adoon cudurdaar lahayn buu u baxay, wajaba alfawru degdeg baa waajiba, ay qadihii waa waajib, in loo degdegana waa waajib. Masaladan salaad kas u tagtay ma la qadayn? Nacam, waa la qadaynayaa. Hada almadhab anigana isagaa raajixilaa bimuqtada daliili. Mas'aladuna waxaa weeye hal masalaa laysku hayaa: salaad afcaal iyo aqwaal leh kow, iyo waqti jaan go'an, labadaasaa la jideeyey. Salaadan waxaa la jideeyey waqtiga gudihiisa in la sameeyo. Culimmada qaarka diiday waxay ku cilaynayaan Sharcigu xikmaddii salaada waktiga uu ugu xiray haddii laga saaro, inay xikmaddii iyo ghaayadii faa'iideyn lama hubo. Marka koobaad. Marka labaad, salaada waktigeedii waa la is amray in haddii waktigeedii taga la qadaynna amar jadiidoo cusub bay u baahan tahay. Amar jadiidoo cusub salaad kas looga tagayna lama hayo. Labadaasay ku cileeyeen. Laakiin salaadu kama baxsana qaanuunka cibaadaadka. Labaa qofka laga rabay ficil iyo wakti in la ilaaliyo. Haddii mid suuroobi waayo midna suuragal noqdo, waxaa muhiimsan ficilka. Ficilka cibaadaadka ee wakhtigoodii ku suuroobi waayey ka siiya ka maaba kama dhacaan dimada qoorta qofkee waa laga doonaa. Salaada intaa markaan ka hadlayno, qof baa hurde iyo halmaan wakhtigeedii kaga tegey, wuu tukanayaa soo maha, wakhtigii waa baxay, lianna isagu wakti hadda ma samayn karo, keliya wuxuu awoodaa iyadii inuu la yimaado. Qaacidaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Saas darteed waxaan leenahay haddii shayga murakabka ah qayb aad kari weydo, qaybtaad kari kartaa kugu laazimi. Qaacidaduna saasay tilmaamaysaa. Walidaalika saaxib Maraaqi Sacuud madhabka markuu tilmaamaya wuxuu yidhi wakhaalafa araazi id ilmurakabu bikulli juz'in xukmuhu yansaxibu. Waayo shayga murakabkaa juz kasta xukumkiisa gaarkuu qaadanaya. Salaadii waxaan haynaa waktigeedii baxay dibna laga tukaday. Waxaa labaadoon haynaa cibaadaadkii kale, sawmkii oo wakhtigiisii intuu tegey kas weliba loo buriyey haddana dib laga qadaynayo. Cibaadadu haddaba waktina waa leedahay. Waxaan haynaa salaadii lafteeda oo licudrin ula kas wakhtigeedii looga bixinayo. Salaadaha marka la jamcinayo, duhurkii casar baa lala jamciyey, maqribkiina cishaa lala jamciyey, ama horay ama gadaal midood baa waktigii laga bixiyey. Waxaan halkaa ka muuqata waktiga iyo ficilku way kala bixi karaan, oo salaadii waktigeedii wakti aan ahayn waa la tukan karaa. Waxaa kaloon haynaa nawaafil badan oo sunan ah. Nabigu sunnadii duhurka ka dambaysay markii sheeke dadka mashquuliyeen u yimid martia bacda alcasar buu tukaday, oo waktigeedii awey waa ka baxay. Ciidda markii ogaanshaheedu ka soo daahay waktigeedii, maalintii labaad baa waktigeedii la tukaday. Wuxuu yidhi salaatuleyl xisbihi min alleyli ninkii ka tagaay oo barqadii bayna duhri duxada iyo duhur ka tukada, fakaannamaa qaama bihi sallaa bihi min alleyli, ajirkeedii oo kaluu leeyahay bu nabig alay salaam. Intaasoo dhan waa salawaad sunan iyo awqaad lahaa oo awqaadoodii ka baxay oo la tukanayo wey. Tanna waa siyaamkii iyo cibaadadii kale, qaacidadoodu sidaa wey. Qaacidada maysuurka iyo macsuurkuna isma xambaaraan qofka. Saas darteed waxaa raajixa salaada waktigeedii ka baxday waa dembi biduuni cudri in laga bixiyey, in la qadeeyana waa mas'alo kale. Xaqii dimada lagu yeeshay cumuumka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa fadaynu llaahi axaqu bilqadaa'i, deynta Ilaahay baa in la gudo mudan. Qof nool iska daaye, kii dhintay baa dimadiisii laga harilaayahayo. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu laleeyahy. Waaba dhintay hadda ogow, haddana ha laga gudaa laleeyahay. Xaj baa laga gudayaa, sawm baa laga gudayaa, salaad ma laga tukan karaa? Qawlaani liahli lcilmi, masala khilaafiya way. Salaad masala qowl waaxida moodina, waa min qowlaankiis qof salaad laga tukaday ma gaaraysaa, khilaafkii ku jiray wey. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa salaada iyada inaan lagaba samayn karin ma gaadhaynin, qowl waaxid inaa u haystaan. Ayib, wuxuu yidhi wasawmu sawmkuna ka salaati buu la mid yahay, in la dibdhiga ma banaana. Haddii la dibdhigana de waa la soomi, haddii cudurdaar la-aan la dibdhigay waa degdeg, haddiina cudurdaar lalahaana in la dibdhigi karaa, sidii Caaishaba Ramadaanka u dibdhigi jirtay markuu xayd iyo wax kaga tago. Wayaxrumu waxaa xaaraama taraakhiihi in la dibdhigo liramadaana alqaabil, ramadaanka soo socda intuu ka soo gelayo inaad daahiso xaraam wey. Waayo markuu soo dhowaaday soomi jireen, haddaad daahiso maxaa ka dhalanaya? Abwaabu siyaam bay noogu iman doontaaye, haddan tashaabuh baa laga hadlay. Wayundabu waxaase sunnaa tartiibu lfawaa'iti, salaadihii tegey hadday hal ka badan tahay marka la qadaynayo in la kala hormariyo, say u kala horreeyeen loo kala hormariyaa sunnaa. Wa taqdiimuhaa in laga hormariyaana sunna oo kale Cala alxaadirati salaada joogta. Tanna waa laba mas'aloo salaadaha tegay la xiriira. Hadday dhowr salaadood kaa tageen ood qadaynayso, seed u kala horraysiin? Waxaa sunno ah say u kala horreeyeen inaad u kala hor tukato. Duhur iyo casar baa ku dhaafay, markaad qadaynaysa duhurka tuko, kadibna casarka tuko. Nabigayna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam qisadii Khandaq laga mashquuliyey dhowrka salaadood, say u kala horreeyeen buu u kala tukaday. Oo maxaa waajib looga dhigi waayey? Dilaalada xadiidtu waa ficil, ficilkuna wujuub kuma tuso. Annagana ma qabna madhabkii maalikiyadiiyo kuwa ay qabeen, hanoo xambaarinin wey. Ficilku mashruuciye iyo cibaadaad hadduu yahay istixbaab buu ku tusaa. Lan cibaadada mashruuc hadday noqoto imaa waajiba wa imaa mustaxaba wey, cibaado mubaaxaada ma jirto. Taa ogaada. Markii la leeyahay ficilku ibaaxuu ku tusaa waa fii hayri alcibaadati. Cibaado hadday tahay ficilka la sameeyey wujuub iyo nadbi mid unbuu noqon. Wasawaabu qariino daliil kale haddayna jirin nadbi wey. Wa amaa maraaqi sacuudku wuxuu lahaa wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Maalikiyadiisi waay, annaga shaaficiyadaydi maaha. Fi lusuuli baa raajix waxaa ah cinda almadhab iyo jamhuurta ahlilcilmiga in uu ficilku mashruuciye istixbaab keliya kutusaya isa wujuub kutusaynin. Masaladan aad waxa u faahfaahiyey u taqriiriyey asheekh Doctor Moxamed Sulaymaan Alashqar raximah llahu tacaala kitaabkiisan labada mujalladee la yidhaha Afcaalu Rasuuli sala allahu alayh ali wasalam iyo dalaalaadkoodu kaga hadlayay. Taa waa in la kala hormariyo. Wa taqdiimuhaa cala alxaadirati waa masalada labaadoo salaadna way joogtaa, midna waad qadaynaysaa, yaa la hormarin? Waa un qaanuunkii kala hormarinta marka koowaado, tii horreeye waktigeeda ee qada ahayd baad hormarin. Waxaa kaloo loo deliishanaya mas'aladaas salaadaha marka la jamciyo. Haddaad duhurkii dib dhigtood casar la jamcinayso, sunnadu duhur inaad tukato kadibna casarka tukato wey. Haddii maqribka iyo cishaha dib isugu dhigto, tii horraysee maqribka inaad hormarayso weeye, kadibna cishaha tukato. Waxaana uu daliila nabigaa saa sameeyey sal allau alay wasalam. Waxay u deliishadaan salaada jamcu taakhiirku in laysla xiriiriye qasab maaha, sababtoo nabigu saxiixa sida ku taalla intuu dib dhigay maqrib buu iyadoo safar ahaa marka la degay buu maqribkii tukiyey. Marka la tukiyey wuxuu horta gaadiidka rarka laga dhigo, gaadiidka rarka laga dhigay waa lasoo xirxiro, waa lasoo dabray, kadib baa ceshihiina la tukaday. Inay xiriiraan iyo itisaalku xiriiraan shardi maaha markay leeyihiin. Maqribkiibuu haddaba hormariyey, innaga maxalushaahidkeennu halkaas wey. Ayib, salaadii joogtay xaalad baa la soo reebayaa oo iyada in la hormariya ay tahay, ilaa an yakhshaa inuu ka baqo fawaata alxaadirati, ta joogtay inay dhaafto. Tii joogtay lafteeda aakhir gebagabo waktigeeda sii maraysa, wakti aad qadihii iyo addihii ku wada tukatana kuuma filla. Maxaan sameeyaa? Tan waktigeedu joogo hormari, lianna taas kale mar walba waa qade, tanna si aynan qada u noqonin tan waktigeeda haleel oo ka gaad, tanaad haleeli kartaa waktigeedii. Waayo asalku wuxuu ahaa wujuubka salaad walba waktigeeda in lagu tukado. Tan way dhaaftay waktigeedii oo marna kuma tukan kartid hore, tan dambe waktigeedii baad ku tukan kartaa. Inaad waktigeedii ka saarta asalkuma banaana. Saas darteed wujuubku waa iyada inaad hormariso. Wain sharaca hadduu guda galo fii faa'itatin, salaad ka tagtay qadaheed buu bilaabay, daanan isagoo malaynaya sacata alwaqti, waqtigu inuu ku filan yahay buu malaynayay, isagoo isla labada salaadoodba waqtiga gudihiisaad tukan kartaa ee sunnada sameeyo fadligoo tii hore tagtay hormari, tagdambana ka daba tuko. Fa baana waxaa u caddaatay dayquhu inuu ka ciriiryan yahay oosan ku filayn. Saacadun bushow markuu fiirinayey unbay ishu qalad u fiirisay. Allahu akbar buuli oo salaaddii isagoo ku dhex jira baa laga yaabaa saacad hortiisaa isha inuu ku dhuftay. Waxaa u caddaatay inaan waktigu kuba fillayn, salaaddii horena waa ku jiraa. Muxuu samayn? Wajaba qaطcuhaa, salaada hore inuu afjaraa waajiba. Wa facala alxaadirata, ta joogtan uu sameeyo samaynaya, waayo tanaa wujuubkeedii taagan yahay, camalkan inaad hormarisa midanna istixbaab iyo sunnay ahayd. Saa darteed qaduhu ha kuu dambeeye, waajibka faradkaa horta samee. Waman qofkii calayhi ay korkiisa tahay faa'itatun, salaad ka tagtay oo fa wajada hela jamaacatan, jamaacata alxaadirati, salaada joogta jamaacadeedii lagu jiro. Anigu salaadii hore duhurkii way dhaaftay, Masaajidkaan soo galayna casarkii baa loo istaagay, maxaan sameeyaa? Sunanimadii ma wadaa? Wuxuu ihi nudiba waxaa sunna ah taqdiimu lfaa'itati, tii tagtay inuu hormariyo, munfaridan isagoo keligiiya, halkaa luuqa intuu ku cararo ha soo gaagaabiyo, tii hore ha hormariya, saasaa fiican. Uma alxaadirati, ta joogtaha ku xijisiiyo. Masaladaasi waxay imanaysaa hadduu jamaacada haleeli karo, intuu tan soo tukado jamaacada hadduu soo gaari karo. Saasay aimada fuqahada madhabku ku qaydeen, lianna jamaacada cinda shaaficiyati, masalada waxaadan ula yaabin, jamaacadu waa sunno, tanna waa sunno. Labada sunno tan inuu hormariyo iyo tan inuu hormariyo, gaar ahaan tan hadduu soo gaari karaay wax xarajiya dhiba kuma jiro. Waa masalada koobaad. Masalada labaad ee saamaynaysay ku salaynayaan waxaa weeye fadliga jamaacada maxaa lagu gaaraa? Fi lmadhab haddaad tasliimta ka hor soo gaarto fadligii jamaacada waad helaysaa. Markastoo sunnadii fadligeedii faa'itada horraysiintiina waad samayn kartaa, fadligii jamaacadana waad gaari kartaa, labadiiba waad samayn kartaaye maxaad mid u dayici marka? Manaa qaacidada madhabka ee masalada ku salaysan tahay saa wey. Culimmada qaar ba waxay yidhahdeen qowl labaad, waxay yidhahdeen ha keliyoobin, jamaacadana ha ka harin, jamaacada la tuko, laakiin haddaad rabto faa'itadii inaad hormariso iyada niyo oo iyadii lafteeda jamaaco ka dhigo. Kuwana waxay yidhahdeen maya, tan hadda joogta jamaacadeedaa tukan, ta kalena dib baad ka tukan. Wax jamcin karaa jira labadaba oo salaaduhu hadday kala badan yihiina, hadday maqrib kaa soo tegey cishana aad ku soo gaarto, waxaa ugu fiican inaad ku xirato. Markii saddex la tukado aad atixiyaadsatood ka goosato, intaad boobsiisa ragcadda u dambaysay afraadna cisho aad xiratood ka soo gaarto, tanna jamaacadii fadligeedii, tanna jamaacadii fadligeedii, labadaba sidaad ku heshana wej furan wey. Manduubaad baa laga hadlaya, waajibaad maha waxan. Waman nasiya salaatan fa akar, hal salaadiiyo ka badan oo min alkhamsi shantii ka mida halmaamay, walam yacrif mana garanaya caynahaa midii ay ahayd ma garanayo. Waxaan hubaa saddex salaadood baa iga tagtay oo laygu leeyahay, kuway kala ahaayeenna garan maayo. Ma duhur bay iyo casar bay ahaayeen, ma casar iyo maqrib bay ahaayeen, ma cishiya subax bay ahaayeen, waan halmaamay. Laakiin waxaan ogahay cadadka salaadaha la igu leeyahay waan aqaan, kuway kala ahaayeenna garan maayo. Muxuu samayn? Lazimahu lkhamsu, shantiiba qada ahaan inuu u tukadaa waajib ku ah. Wayanwii bikulli waaxidatin wuxuu niyoon alfaa'itata midii ka tagtay. Duhur baa tukan biniyati alqadaa'i, casarna waa tukan biniyati alqadaa'i, maqrib baa tukan biniyati alqadaa'i, cishaa tukan biniyati alqadaa'i, subax baa tukan biniyati alqadaa'i. Waayo adaa tay ahayd garan waaye, shantaa mid ka midun baynan ahayd ama laba ka midun bay ahaayeen. Tii waafaqda teediina teedii bay noqon, tii teedii waafaqi weydana insha allahu sunnay kuu noqon inta dheeraadka iyo ziyaadada, adiguna yaqiin baad gaari waajibkii inaad gudatood qadihii la timid. Kadib wuxuu yidhi baabu aladaani waliqaamati, halkaasaan ku daynaynaa. Sala allah wasalam ala Muxamed. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.